Kana warbixin yar idinka siinayaa, kadibna 10 daqiiqo idinla hadlayaa. Warbixintaa idinka siinayo, akhuuna Sheekh Muusa wuu dhagalayahay. Soo hadda meesha ma fadhidaan? Nicmatu dhega soo ma haysataan? Nicmatu samci soo ma haysataan? Isagoo nicmatu samci ma haysto, mana maqlo, wax ma maqlo. Isagoo weyn buu yuu dhaga beelay, laakiin Qur'aanku xifdisanaa. Wana dhagalaayahay, Qur'aanka oo dhanna waa xifdisan yahay. Aayaddaad u soo qabato, bishimahagu aqrin, meeshii buu ka waday, wardigiisuu iska wataa. Dhagoolayaasha shir loogu sameeyey Qadar taqriiban dhowr iyo toban sano ka hor ama 10 sano ka hor bay ahayd. Dowladda Qatar la yidhaha baa waxay samaysay shir. Yee u samaysay? Dhagoole meeshuu joogaba adduunka meeshii waa la isugu yimid. Qoladii loo yeero ka mid ahaa. Waxaa la arkay ninkan oo dhagoolo ah oo haddana Qur-aankii kor ka yaqaan. Reer Qadar waxay dhaheen, ninkan bibarakati alqur'aan waa inaan dhaga u samayno, waa in operation loo sameeyo, dhaga loo sameeyo. Waa la isku dadaalay, waxaa la isu keenay ninkii ugu sarreeyey ee ku takhasusay fannigaas dhegta la rakibayo baa loo yeedhay. Isna wuxuu yidhi, fii sabiili illaahi, ninkan saan Qur-aanka u yaqaana waxba kama rabo. Qoladii kalena waxay dhaheen, waxa ku baxay oo dhan baan bixinaynaa. Waa la isku dayey si kaste operationkii inuu galo oo dhegtii loo sameeyo, waa suurtogeli weydi. Wuu iska soo noqday. Warbixinta midhaa isagaa idiin sheegi doonee. Markuu Xamar soo noq kusoo Xamar buu ku noqdayoo wuxuu furay dugsi ee dadka dhagoolayaasha, wiilashii gabdhada. Hadda 2000 soo saa ma ahayn? Wiilkiisa halka fadhiye yaa 2000 iyo bar miya? Ha, 2000 oo dhagoolayaal hayaa, dugsi ku hayaa, iskuul u furay oo Qur'aankii la baraa. Qur'aankii baa lagu barayaa, luqatalmiidaar baa lagu barayaa, Qur'aankii bay akhrinayaan. Dadaal xoog la ayuu hayaa. 30 dhagoolayaal, wiilal iyo gabdhuu maalin dhaweed isu guuriyey, aroos u sameeyey. Haa, way isfahmayaan iyagu. Marka ninkan waa ii yimid dee beriga horena waan isnaqiinay, kadibna beri dhoweydna halkan uu igu yimid. Wuxuu yidhi, kelimad arrintaa ku saabsan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan mu'tamarka marka la isugu yimaadaad kelimadaada dhiiban doontaa, waxyaalaha ay sheeganayaan iyo sida loo gacan bidixeeyey. Wuxuu ku leeyahay dadkaas wax loo sheegayba maleba. 30-ka aanu isu guurinay, wuxuu yidhi, markaan warbixin ka qaadanay, maba ilan weligoodba may maqale, ilan way isguursadeen, wayna isu galmoodeen, janaabana laga qubaysta may maqal, janaaba in laga qubaysta mayna maqal buu igu yidhi. Qubays in la qubaysta maba ay maqalba. Midhaa isagaa idiin sheegi doonaa. Marka insha Allah kelimadiisa maqla oo dhegaysta, Allah idinku anfaco. Kadibna waa ducaysanaynaa insha Allah. Sheekh Muuse, tafadal. Halkaa ma istaagay mise waa iska fadhi? Sidaa rabtid ma istaagay haddaa rabtid mise waa iska fadhi? Hadal.
Bismillaah. Haddii luqatul ishaara ama sign language ma fahmaysaan? Waxaan ogahay inaydan baranin, taasaan ogahay. Marka caadi aan isaga hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Kadle. Aniga wuxuu ma maqlo haba yaratee. Waxaa meeshaba mikrofon xabad hadday dhacdo waxaan maqlay ma laha, laakiin waa hadlayaa. 20 sano kor adhiga bele isbitaal aa la iseexiye, cirbada khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegey. Dibadaha ayaana arrimo caafimaad u aade, ilaa shan dal aan tage. Mid ka mida Qadar ayuu ahaa, Sheekh Cabdirisha Caalusufe aan u tege, maadaama uu i arkay inaan Qur-aankii waxa ka aqaano. Amiirka Qadar ayuu ii geeyey. $50,000 aa gacanta laga saaraa. Shan jeer ayaa la iqala, waa lagu guulaysan waay.
Alxamdulilah, waa iska soo noqday Muqdisho. Imid anuu cabbaar joogo uu haddana Sheekh Cabdirashiid isoo wuxuu yidhi, mar kale soo noqo. Maxaa idhi? Maya, bis intaan hayaa kaata. Maadaama dadkii aan ka soocmay, waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay'adaha gaalada, Allaha hanuuniyee, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ayay goobaha waxbarashada aadaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogto 600 oo arday oo maqala oo iskuullada waxbarashada aada. Waxaase aad u fiican in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aana ka heleen. Marka hore ilmahaas dhagoolada waxaa wax bari jiray dhagoollo kale. Horumar waa laga gaari waay. Ardayda jaamacadaha ka baxay ee baagamuudada ah aan isugu yeeray, waxaan baray luqadda dhagoolada, luqatul ishaara iyo sign language. Markay luqaddii si fiican u barteen, wasaaradda waxbarashadaan geeye, ayagoo 100 qof ah ay min $400 qaataan oo ilmaha dhagoolada wax baraan. Alxamdulilah, sanadihii dambe ilmaha dhagoolada Muqdisho waxay ka qayb galayeen imtixaanka qaran ay ka qayb galayeen. 50 dhagool iyo 100 dhagool ee mar ka qayb gashay, hal dhagool ma dhicin, ayadoo 5800 oo arday ay dhaceen oo wax maqlaya ay dhaceen. Laakiin hal cillo oo weyn ah soo baxday: dhagooladaasi wada baasay, tarbiya iyo carabi kulli waa ku dhaceen, 0, 1, mid 2, mid 3, yaa weliba dhicid daran ay dhaceen, halka xisaab, saynis ay muddooyin fiican ay keeneen. Sababta ma taqaanaan? Ayagoon dugsi quraan la geynin aa sida loo soo wado iskuulka la keenaa. Waxaa loo bilaabaa saynis iyo Soomaali iyo Ingilish iyo waxaas loo bilaabaa, carabi iyo tarbiya. Almar'u caduwun lima jahila canhu. Qofka cadow uu ku yahay wuxuusan garanayn. Markay tarbiya carabi arkaan, waba iska dhafaan, maba isku dayan xataa. Dad suuratulfaatixa inta looba baneeyey buuxbuuxin waaye, maxay kula tahay? Marka dadkaasi diinta waxba kama yaqaanaan haba yaratee. Wallaahi ayagoo intaas leeg suuratulfaatixa.
Wuu ka baratay garan karaa kan dhagoolaha.
Haya, okay. Suuratulfaatixa oo ay magaciisa muxuu ahaa ku tuktaan, wallaahi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Wax badan ayaan culummada si gaar gaar ah ugu sheegay. Alxamdulilah, maanta mu'tamarka oo dhan ayaa ka sheegayaa. Marka waxaan idinka rabaa luqatul ishaara, sign language, aniga aad diyaar u ah haddaad reer Nairobi tihiin si free ah inaan idiin baro, laakiin idinka ii suurtageliya ilmahaas idinla dhashay. Luqatul ishaara dadku waxay u malayaan luqad ciyaar ciyaar ah. Hadda ninkan inuu ciyaaraya loo malaynaya, ma ciyaarayo, luqad uu ku hadlayaa. Ilaahi subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Maryama markuu ka hadlaayay wuxuu ku yidhi:
وجئت ألقي أسى.
إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Sidaasaa loola hadlay. Ayadii maxay samaysay? فأشارت إليه، يعني فاستعملت لغة الإشارة.
ولا
الإشارة ayay isticmaashay. Ayagiina way fahmeen oo waxay dhaheen: قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Kadibna isaga ayaa hadlay. Marka luqatul ishaara waa luqad jirto. Nabi Zakariya calayhi salaam asna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yidhi: qaala rabbi ijcal lii aaya, qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza, yani ilaa ishaara. Luqatul ishaara waxaa isticmaalaya qofka hadalka aan rabin ayaa isticmaalaya. Sidaa darteed, maadaama Qur-aanka saas uu tahay, hadda ko xadiiska Nisaa'i ee kitaabka Nisaa'i ku yaallo, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin Yuhuud ah oo la deganaa ayaa mar maraqi yar u sameeyey. Nebigoo Caasho la taagan u arkay, labadooda kuma filno. Nebiga keliya ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Keligaa iimow." Nebigana wuxuu yidhi: "Tanaa ila taagan, maxaa sameeyaa?" "Maya, maya, maya, keligaa iimow," yidhi. Way isla taagan yihiin, luqatul ishaara isticmaalayaan. Nebigana waa isticmaalay alayhi salaam. Marka luqaddu waa luqad fudud, luqad fudud waay. Tusaale haddaan isi telefishinka Aljaziira, markii uu nin oo hadlaayo, waryaha gadaashiisa yaa taagan, nin gacmaha taagayo, iskama ciyaarayo. $12,000 uu qataa si dad aan wax maqlaynin uu u gaarsiiyo. Aniga hadda waxaan diyaariyey musxaf Qur'aan ah oo mutarjimatun biluqati lishaara biqadri istidaaci, wa huwa muxaawalatu liiisaali kitaabi Illaahi caza wajalla ila aladiina laa yasmacuuna walaa yantiquuna. Mu'tamarkan waa mu'tamarkii sideedaad ee Nairobi lagu qabto. Sideedooduba gabdhaha maqalka la, wiilasha maqalka la, waxa nasiiba kuma laha. Warkaasoo run maaha. Qoraal looma sameeyo, looma tarjumo, meel gaara inta la geeyo tarjumaan looma sameeyo. Waxaan doonaynaa in waxbarasho diimeed oo loo dhan yahay inaan helno. Taasaan rabnaa, dad gaara aan u gaarin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakumullah. Xaalulkilaab, eeyaha markuu Ilaahay ka hadlaya, eeyaha bara wuxuu Ilaahay idin baray, kuna shaqaysta. Dhagooladu miyaysan ahayn min baabi awlaa? Ya dhagooladu miyaysan mudnayn in ayaga wax la baro? Ayagaa mudan. Waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, nin aragla ayaa nebiga u yimid, muxuuna ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah." Nebiga wejiguu tubay, wuuna ka jeestay. Suurad dhinacaa soo degday, cabasa watawallaa, wuu weji tubay, wuuna jeestay. Bal hal su'aal idin weydiiyo: nin indhala oo waxba aan arkaynin, haddii loo indha tubo, haddii loo weji tubo, ma arkaa? Haddii laga jeesto, ma arkaa? Ma arkaayo. Asoo indhala uu Ilaahay diiday in loo weji tubo oo laga jeesto. Aniga oo ku arkaayo yaa oo kuu jeedo, markaan ku dhaho "Callimnii mima callamaka Allah, mima callamaka Allah," inaad ii weji tubto oo iga jeesatay miya? Culamo badan aa arrintan u bandhigay. Hadda waxaa idin leeyahay, haddii aad tihiin culammadii reer Nairobi, haddii aad tihiin culammadii Soomaaliyeed oo meel kasta isaga yimid, waxaa idin leeyahay: callimuunaa mima callamakum Allahu min alislaami waaddiini, fanaxnu firqatun maxruumatun can altacliimi wakhaasatan can tacliimi addiini. Waxaan rabnaa hadda Muqdisho hal wiil ayaan waxaa u dhameeyey Qur-aanka, aan u dhameeyey luqatul ishaara bisa ugu dhameeyey, laa yasmac walaa yantiq. Gacmaha usoo taago, haddaan usoo taago Baqare inaa u yeeriy, Birbanas inaa u yeeriy, Faatixa inaa u yeeriy, inta buu fahmayaa. Aniga 6 sano aan macaalin dugsi Qur'aan soo ahaa. Ardadaydii qaar ka mida masaajidka Sigis ay tujiyaan, qaar ka mida masaajidka Abaa Hureyra Xamar ay tujiyaan, qaar ka mida masaajidda Amerika ay tujiyaan. 15 sano macalin kombyuutar ayaan soo ahaa. Ardaydeeda hadda waa madaxa kombyuutarka. Waxaa kaloo sanadkii ugu dambeeyay ahaa macallin luqadda tilmaanta ama luqadda ishaarada ayaan ahaa. Marka reer Nairobiyow, culimmadii oo dhan meesha joogtayow, waxaynu ka codsanaynaa in aad dadkaasi Diinta la gaarsiiyo. Aniga iyo idinka cabasa ayaa noo dhexayso. Waxaaba haddii arrinteena fuli weydo, sheekh kasta gurigiisa suuratul Cabasa aan ku akrinaa. Arrintaa la ogaado. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa: callimuunaa mima callamakum Allahu min alislaami waddiini.
Suurat Alfaatixa noogu aqriya luga al-ishaaraat. Maya, dee may maqlaysa, may maqlaysaa? Suurat Alfaatixa oo bilishaaraat noo samee.
Oo barshada miya, barshada?
Maya, war kaale aa wiilkiisa.
Waraa kaale.
Kaale, kaale, wiilkiisaa joog. Maya, kan af Soomaaliya isticmaalaya ku yidhi bishimu aqrin.
Faatixa haa.
Ha.
Waaya, hadda Faatixa aan ku sheegayaa, bal dhegeysta.
Istaagkaa ku arkeen ha.
Bismillaahi ba, bismillaahi baadi watataa, siin miin Allaahi, bismillaahi arraxmaani.
Waaba kasba saaw labadaas gacan isticmaal marka ha. Cajaa'ib baa meesha ka dhacday.
Fiiriya, bismillaahi baada saas waa ba. Sababta saas loo yiri, hal dhibciley, hal dhibcay leeda. Siin miim Allaahi, bismillaahi intaas waay. Arraxmaani arraxiimi, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. Saas waay. Mar waa saas, marna ayadoo tafsiir ah saan waay. Bismi illaah, alxamdu lilaah, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiini. Fiiriya, iyaaka nacbud
Allahu akbar.
Wa iyaaka nastaciin. Ya marna Ilaah baan waartinayna, ihdina asiraada almustaqiim, jidka toosan ilaa nugu wanani. Marka wax fudud waaye, haddii la idin baro idinka ayaa ku filan. Marka aniga diyaar waxaa u ahay luqatul ishaara, sign language. Magaalada waa deganahay, marti kumihi si free ah inaan idin baro. Keliya waxaa rabaa in mu'tamarka soo socdo meeshaan si fiican ugu dhex muuqanno. Sidoo kale waxaan rabaa soonkan hadduuna soo hayaaye, soonka kale tartanka Qur-aanka dadka maqalka la in Nairobi lagu qabto. Waa inaan helnaa xuquuq waxbarasho.